Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow ceebta astur. Saxaafadda Kenya waxay qoraysaa in mas-uul dhan oo culus oo la wada yaqaano laga soo musaafuriyey eelaboorka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Mas-uulkaas asaga ah waa ku-xigeenka labaad ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ninka loogu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Sidee wax u dhaceen? Marka hore aan dul istaagno Citizen oo ah saxaafad dabcan ka mid ah saxaafadaha ugu waaweyn ee Nairobi. Waxay qoraysaa in ninka mas-uulka ah ee Soomaaliyeed uu ka soo degay eelaboorka Kenya. Markuu soo degay, diyaaradda uu la socday ee uu ku yimid waxaa loo yaqaanaa Saacid. Diyaaradda markuu ka soo degay, fiisihii la isku dhufan jiray ayaa baasaboorkiisa Soomaaliga ah loo saaray, fiisaha dalkugalka oo on arrivalka ah bes. Markii fiisihii loo saaray, haddana waxaa dhinac oola wareegay ama dhinac oola baxay kooxda ayaga immigrationka qaabilsan. Waxay leeyihiin, waxaan ninkan ku aragnay in uu baasaboor Kenyan ah qaab musuq maasuq uu ku samaystay, qaab aan saxsaneen, waxa loo yaqaano fraudulent bes. Marka waxay leeyihiin arrinkaasaa kugu heesanaa ninka la yidhaahdo Jibriilow. Jibriil wuxuu yidhi, aniga baasaboorka idima siinaayey, idinmana tusaay, mana idinku wareejinay. Yacni saxaafadda waxay ka dhigaysaa sidii in ninka odaga ee Jibriil uu qirtay baasaboorka Kenyaanka inuu haysto, laakiin uu diiday in baasaboorkaas asaga uu ku wareejiyo kooxda immigrationka ee eelaboorka Kenya. Marka waxay sameeyeen, waxaa la geeyey qeyb dadka mas-uuliyiinta ah lagu haayo. Daallo Airlines diyaarad la dhaho ayaa la saaray oo dib loogu soo musaafuriyey Nairobi. Wuxuu ka soo degay magaalada Muqdisho. Arrinkan wuxuu dhacay dabayaaqadii xilliyadii dambe ee 25-ka Juun oo ahayd xalay. Waayahay, hadalkan asaga ah ama musaafurintan ayaa imaanayso kadib labada mas-uul, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ruto, William Ruto Kenya, oo dabcan 10 maalin xitaa aysan kasoo wareeginin markii muuqaalkii aan wada aragnay ee gaariga yar uu madaxweynaha Kenya ku waday Xasan Sheekh. Saxaafadda marka dadka Soomaaliyeed waxay isla dhex ordaayeen, ma waa safarkii ugu horreeyey Xasan Sheekh tan iyo markuu dabcan xilka sii fidsaday oo doorashadii May la qaban rabay la iskala soo gudbay. Marka dad badanaa u fahmay in aqoonsi sax ah Kenya ay siinaysay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa baasaboorro ajaanib ah wada haysto, qaar si saxay ku heleen, qaarna si qalad oo laaluush ama lacag la dhiiba ayay ku heleen. Kenya waxay ka mid tahay wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida aan saaranahay, ugu musuq maasuq badan. Kibaandhaha Kenya lacag ku gadan kartaa, baasaboorka Kenya lacag ku gadan kartaa. Kenyaanka laftirkooda dowladda way og tahay, iyaga laftirkooda la laaluushaa, booliiskaa la laaluushaa, muxuu ahaa immigrationkooda Kenya hadda kaaga sheekeena musuq maasuqa Kenya. Heer waxaa la gaaray qof Soomaali ah aniga aan indhahayga saaro, baasaboorka Kenyana wato, kan Soomaalina wato, kibaandhana wato, kaarka qaxootigana wato, in kulli way isdiidaayeen. Intaasaa la isku dul wataa. Marna Kenya la joogaa, guryo laga dhisanaa, marna adiga waaya. Almuhim, marka hadda arrinkan maxaa kusoo aadiyey? Aniga waxaa is leeyahay Soomaaliya meesha ku jirto, ninka odagaa waa la farmuuqay. Waxaa bilaabatay in dowladda Xasan Sheekhada Muqdisho fadhiso iyo dowladaha kale laga dhex qaraabtaa bilaabatay. Maalmahan Twitter waxaa ku arkayay sheekooyin fara badan, dad wax soo wax qodqodaya baasaboorada mas-uuliyiinta ay haystaan Soomaalida la daba dhigta, mas-uuliyiintii aa la daba dhiganaa qaabkay baasaboorada kusoo heleen. Sheeka noocaas Twitter waa laga yaabaa inaa kusoo aragtay. Dad marka waxaan og mas-uuliyiintan baasaboorada ay haystaan xilliga ay qaatay ile Soomaaliya wax ma qaris moogta, afkee iska furan. Hadda ninka odagaa Jibriil waxaa laga yaabaa qof mas-uul ah oo hadda ka hor saaxiibe ay ahaayeen oo ay sheekaysteen oo sheekadan qaabku wax ku helay wixii oo dhan og, in asagoo og, asagoo yani qofkaas kale duulimaadka ninkaa odaga uu ku imaanaya Nairobi og, in uu diray immigrationka Kenya loo farmuuq oo layiri ninkaas odayga ah qabta, Soomaaliya ee ka dambeyso ayaa suurtagal ah. Waayahay, Kenya hadday tixgelinayso oo qadarin ay u hayso dowladdan hadda federaalka ee Muqdisho, kiiskan gabay ka dhihi lahayd. Marka aniga waxaa isleeyahay waxaanu dhan waa ku talagal iyo isceebeen. Bal meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Soomaaliya kuu soo hartay. Adduunka musuq maasuq waa fadeexo, waa ceeb, waa wax aad u xun waay arrinkan. Marka dowladda Soomaaliya maxay ka samayn doontaa? Ninka odaga ma xilka ma laga qaadi doonaa, ma sii joogi doonaa? Dabcan waqtigaa noo sheegi doono.
hadduu Ilaaha idmo.